Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa mar kale xaqiijisay in wadahadallo miro dhal ay socdaan oo kala dhexeeya maamulada Puntland iyo Jubbaland si xal looga gaaro khilaafaadka la xiriira doorashooyinka qaranka iyo kuwa dowlad goboleedyada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waraysi uu siiyey warbaahinta Al Carabiya ku sheegay inay jiraan wadahadallo furan oo lagu xalinayo kala aragti duwanaanta ka jirta doorashooyinka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka Jubbaland iyo Puntland. Madaxweynuhu wuxuu sheegay in doorashooyinka Soomaaliya ay u kala baxaan laba heer: doorashooyinka heer deegaan oo ay maamulaan dowlad goboleedyada xubnaha ka ah federaalka iyo doorashooyinka heer qaran oo lagu doorto baarlamaanka labada gole, kuwaasi oo sal u ah dhismaha deegaanka dalka. Diiraddeenu wakhtigan waxay saaran tahay doorashooyinka heerka deegaan oo dhowaan la qaban doono. Puntland kama mid aha maadaama ay horey u qabatay doorashooyinka deegaan, ayuu yiri Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Isagoo ka hadlayay Jubbaland, wuxuu sheegay in rajada laga qabo in la xaliyo arrimaha taagan ay tahay mid sarreyso, islamarkaana la rajaynayo in xal laga gaaro ka hor doorashooyinka heer deegaan iyo kuwa heer qaran ee la filayo mustaqbalka dhow. Jidka wadahadalku wuu furan yahay, waxaana sii wadaynaa isgaarsiinta iyo wadaxaajoodka la xiriira arrimaha doorashooyinka ee Jubbaland iyo Puntland, ayuu yiri madaxweynaha. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa mar kale adkeynaysa muhiimadda ay leedahay wada shaqayn buuxda oo dhex marta dhammaan maamul goboleedyada dalka si loo gaaro doorashooyin hufan, loo ilaaliyo xasiloonida siyaasadeed, loona dardargeliyo dhismaha dowladnimada Soomaaliya.